Diblomaasiyiin iyo muwaadiniin u dhashay dalalka Maraykanka, UK, Faransiiska iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in laga soo daadgureeyo dalkaasi Suudaan, iyada oo weli dagaalku uu ka sii socdo halkaasi, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay ciidamada waddankaasi Suudaan. Madaxa ciidamada waddankaasi Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa oggolaaday in la fududeeyo oo la sugo daadguraynta saacadaha soo socda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidamadaasi. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in muwaadiniin u dhashay dalka Britain, dalalka Britain, Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha lagu soo daadguraynayo diyaarado kuwa xamuulka qaada ah oo ka iman doona magaalada caasimadda ee Khartuum. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kalena sheegay in ergadii diblomaasiyadeed ee Sacuudiga laga saaray halkaasi. Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo daadguraynayso ardayda halkaasi wax ku barata, iyadoo saaka ay safaaradda waddankaasi Soomaaliya ee Suudaan ay barteeda Facebooka dhigtay mareeg ay ardaydu iska diiwaangelin karaan si looga soo badbaadiyo dagaalka. Colaadda ayaa gashay toddobaadkii labaad, inkasta oo labada dhinac ee ciidamada iyo kuwa RSF-ta ay ku heshiiyeen xabad joojin 3 maalmood ah ee lagu xusayo ciidda muslimka ee Ciidalfitriga, taasi oo kasoo bilaabantay maalintii Jimcaha.